Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llahu tacaala: alcamalu bilcaam. Alcamalu camalfalkii, bilcaami caamka lagu camalfalaya. Haadakani alcamalu camalfalkii weeye, xukmulcamali camalkii xukumkiisa, bilcaami caamka lagu camalfalayay. Yajibu waxaa waajiba alcamalu camalfal bicumuumi lafdi, lafdiga caamnimadiisa loogu camal falo, yacnaa caamnimada uu tusiyey. Lafdigii alcaami ee ahaa mid caam ah oo shumuul tusinaya, xataa yahbuta ilaa uu sugmayo takhsiisuhu, in la khasiisay oo afraadda qaarkood inaanay xukunkiisa ku jirin la caddeeyey. Lianna alcamala, maxaa yeelay camalfalka, binusuusi alkitaabi wasunna, sunnaha iyo kitaabka nusuustooda lagu camal falaa, waajibun weeye, calaa maa sidii loogu camal falo taqtadiihi ay keensanayso dilaalatuhaa tusinteedu. Oo hadday dilaalatu alaaya ama alxadiid ay tahay cumuum, waa in cumuumka loogu camal falo. Hadday tahay khusuusna khusuuska, hadday tahay ilaaq ilaaqa, hadday tahay taqyiid taqyiidka, waa in loogu camal falo. Xataa yaquuma ilaa uu istaagayo daliilun daliil calaa khilaafi dalika, arrinkaa sida khilaafsan ilaa daliil uu ku oogmayo. Marka musanifku raximah llahu tacaala halka wuxuu inoogu sheegay daliilka lafdi caama ku soo arooray inay waajib tahay in cumuumkiisa loogu camal falo, cumuumkiisa lagu qaado, ilaa la helayo daliil afraadda qaarkood xukumka caamka xukum ka duwan siiya oo caddeeya iyagu inaanay ku jirin xukumka caamka. Arrinta noocaasiya sheekhu wuxuu u sheegay daliil tacliil ah, waa kano liana alcamala binusuusi alkitaabi wasunati waajibun calaa ma taqtadiihi dilaalatuha. Waayo adilada kitaabka iyo sunnaha in lagu camal falaa horta waa waajib, oo Ilahay baa yihi: ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya wama ataakum arasuulu fakhuduu wama nahaakum canhu fantahuu. Sideeba haddaba loogu camal falaya? Waxaa loogu camal falayaa, waajibay tahay in lagu camal falo sida dilaalada iyo tusinta nasku ay keensanayso. Oo dilaalatu nas hadday tahay cumuum, waa in cumuumkiisa loogu camal falo. Hadday khusuus tahayna waa in khusuuska loogu camal falo, wahaakada. Marka mar haddii daliilku uu ku soo arooro bisiiqa min siiqi alcumuum, waxaa waajiba in cumuumkiisa lagu camal falo. Waxaa kaloo arrinta noocaasiya u daliila adilo khaasa oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddeeyey daliilka caamkaa in cumuumkiisa markaa loogu camal falayo o la daliishanayo. Waxaa rasuulka la weydiiyey markuu fardaa ka hadlay iyo qeybe ay leeyihiin can ilxumur, dameeraha ka waran baa la yidhi, maxaa laga helaa iyaga? Faqaala: lam yunazal calaya fiiha ila hadihi alaaya aljaamica alfaada. Wax dameeraha markaa alxumur ka hadlaya layguma soo dejin aayaddan macnaha ballaadhan mooyaane, oo faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka aayaddaas aad arkayso laguma sheegin dameero iyo qaab isticmaalkooda waxaa laga helo ajar iyo dembi, laakiin aayaddu waa caam oo siiqa min siiqi alcumuum baa ku jirta, oo dee mantii ismu shardiga ahayd baa ku jirta, faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu. Khayrkaasina laftiisu waa caam, waa nakira fi siyaaqi shardi weeye. Marka cumuumka aayadda inay dameeruhu soo gelayaan ayuu aayadda rasuulku u daliishaday, oo qofka dameerkiisa khayr ku sameeyaa inuu ajarkiisa heli doono, qofka shar iyo xumaan ku sameeyaana in arrinta abaalmarinteeda uu heli doono. Waxaa kaloo arrintan u daliilo sheekhu uu sheegay ijmaacu asaxaaba. Kaana asaxaabatu yujruuna Nusuus alkitaabi wasunati alcaamati calaa cumuumiha xataa yahbuta cindahum daliilu takhsiis. Adilada kitaabka iyo sunnaha ee caamkaa cumuumkeeday ku socodsiin jireen oo ay u deliishan jireen uguna camal fali jireen ilaa uu soo arooro oo agtooda uu sugnaado daliil khasisaya oo caddaynaya afraadda qaarkood xukum ahaan caamka inaanay ku jirin. Ayib, takhsiisku markuu sugnaado caamkii laguma camal falaya miyaa? Hal ilcaamu bacda takhsiisi xujatun fima cada almukhasas? Oo daliilka caamkaa ee la caddeeyey afraadda qaarkood inay ka xukum duwan yihiin, kaa markaa laga khasisay inta aan ahayn xujo mawi, mise mar hadduu takhsiis galaba caamnimadiisu meesha way ka baxday, sida jamaahiir lusuuliyiina ay ku tegeen alcaamu xujatu bacda takhsiis fima cadaa suurata atakhsiis. Daliilka caamkaa caamnimadiisii iyo xujanimadiisii waa baaqi marka la khasiso, wixii arrinkaa laga khasisay ka soo hadha sidii buu caam ugu yahay. Fardiga ama afraadda la caddeeyey inaanay xukunkiisa ku jirin mooyaane afraaddii kale oo dhan daliil buu u yihi, oo takhsiisku caamnimadii daliilka meesha kama wada saarayo. Kaa markaa daliilka mukhasiska uu ku soo arooray ayuunbuu caddaynayaa inaanu cumuumka ku jirin. Masale kalea taa ka sii dhalato oo insha Allah kutubta ka waaweyn ka lagu arki doono, masaladaasoo ah hal yajibu alcamalu bilcaam qabla albaxthi can mukhasis, ama hal yajuus, ma bannaan tahay daliilka caamka in lagu camal falo iyadoon la baadhin ma jiraa daliil khasisay mise ma jiro? Masaladaas waa masale markaa daqiiqa oo culimaduna ay isku khilaafaan, markaa kutubta kale waaweyn baynu insha Allahu tacala udhiganayna. Qaala raximah llah: waidaa warada, hadduu soo arooro alcaamu, daliilkii lafdi ahaan caam u ah, calaa sababin uu ku soo arooro, sababtaasi oo khaasin gaaro cid ku gaara, wajaba waxaa waajibay alcamalu camalfal bicumuumihi, caamnimadiisa in lagu camalfalo ayaa waajibtay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa masalada ah hadduu soo arooro idaa warada daliilu bilafdin caam, daliil baa soo arooray lafdigiisu waa caam oo siiqa min siiqi alcumuum baa ku jirta, walaakin calaa sababin khaas, hase ahaatee sababta ayaa sabab gaara, cid gaarabu ayaa aayaddani ku soo degtay, lafdigeedina waa caam. Xadiidkani cid gaara buu ku soo arooray laakiin lafdigiisu waa caam. Marka laba arrimood baa meesha yaalla: cumuumu lafd, daliilka oo lafdigiisu cumuumu tusinayo, iyo khusuusu sabab, inuu sabab gaara ku soo arooray. Marka ayuhuma almuctabar, labada keebaa la eegayaa oo xukunka lagu dhisaya? Macaamnimada lafdigaa la raacaya, sababtan khaaska ee uu ku soo arooray waxba la eegi maayo, mise khusuusu sababtaa la eegayaayo sababta gaarka ee ku soo arooray baa xukumka lagu dhisayaa oo caamnimada lafdiga waxba la eegi maayo? Waa masalada yidhaahdaan hal ilcibratu bicumuumi lafdi am bikhusuusi sabab. Masaladaasuu ka hadlayaa, wuxuu yihi idaa warada, hadduu soo arooro alcaamu, daliilkii caamka ahaa ee lafdi ahaan caam u ahaa, calaa sababin uu ku soo arooro sababtaasi oo khaasin gaar ah, wajaba waxaa waajibay alcamalu camalfal bicumuumihi lagu camal falo, caamnimadiisa lagu camal falo. Markaa sheekhu muxuu rajaxay ana alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, waana sida madhabka xanaabiladu uu yahay, ilaa riwaaya can ilimaami Axmed oo le khusuusu sabab baa muctabara. Lianna alcibrata, maxaa yeelay waxa wax ka soo qaad lihi ictibaar iyo tixgelin lihi bicumuumi lafdi wey, waa lafdiga caamnimadiisa, laa bikhusuusi sababi, sababta uu ku soo arooray gaarnimadeeda maaha waxa wax ka soo qaad iyo tixgelin lihi, ilaa an yadulla inuu tusiyo mooyaane daliilun daliil calaa takhsiisi ilcaami, daliilkan caamka ah in lagu gaar yeelo bimaa yushbihu waxa shabaha xaalo sababi, sababta xaalkeeda, alladii sababkaasoo warada uu soo arooray daliilka caamki min ajli daraaddi uu soo arooray.
Fayakhtasu wuxuu ku gaar noqonayaa daliilkii caamka ahaa bima yushbihuhaa, sababtan uu ku soo arooray daliilka caamkaahi waxa shabaha. Marka masaladan yushbihuhaa weyaan, bima yushbihuhaa wey, yusabibuhaa waa tasxiif wey. Masaladan markaa tafsiil baa ku jira oo daliilka lafdi ahaan caam u ah, laakiin sabab gaara ku soo arooraa saddex xaaladood buu yeelanaya. Xaaladda koowaad waxay tahay an yaktarina bima yadulu cala alcumuum fayuxmal cala alcumuum, an yaktarina bima yadulu cala alcumuum fayuxmal cala alcumuum. Daliilka sababta gaarkaa ku soo arooray ee lafdigiisuna uu caamka yahay, xaaladda koowaad uu yeelanaya waxay tahay inuu la xidhiidho wax tusinaya in cumuumkiisa loo jeedo. Markaa dee cumuum baa lagu qaadaya. Waxaa tusaale u ah wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, oo asaariqu waa lafdi caama, wasaariqatuna waa saas oo kale, oo siiqatu cumuumka ku jirta waa maxay? Asha ku jirta ayaa ah mawsuula. La soco, darsigii shalay kumaynaan sheegin, waayo dee kitaabkumuu dhig ahayn. Oo ashu hadday mawsuulo tahay iyadu waa siiqatu cumuum bilaa khilaaf. Asha mawsuuladii waate waa asha gasha isamka faacil iyo isamka mafcuuliyo, taasaa mawsuulo la idhahdaa. Oo aladii saraqa walatii saraqat in la yidhi bay ka dhigantay. Marka waa siiqatu cumuum, laakiin sabab khaasa buu ku soo ayay aayaddani ku soo degtay. Oo waxaa la yidhi waxay ku soo degtay gabadhii makhzuumiyadda ahayd. Culimo kalena waxa waxay ku soo degtay saariqu ridaai Safwaan, saxaabigii Safwaan la odhan jiray ninkii go-is xaday. Tii ay noqotaba haddaynu idhaa gabadh bay ku soo degtay oo sababteedu waa khaas oo gabadh bay ku soo degtay, waxaa la xidhiidhay wax tusinaya inaan gabadhaas aanay ku gaar ahayn. Waxaasi waa maxay? Dee waa in ninkii wax xadayna la sheegay, huwa saariqu dee la yidhi, lafdi saariq oo dakarka ka hadlaya ayaa la sheegay iyadoo gabadh ku soo degtay. Marka inaanay dumarka ku gaar ahayn oo aayaddu ay caam ku tahay fi kulli saariq ayay taasi tusisay. Faqtacuu aydiyahumaana waa la yidhi, oo nin iyo gabadh qofkii wax xadaba aayaddu inay shamlisanayso ayaa la caddeeyey. Haddaynu idhaahno nin bay ku soo degtayna de waa tan gabadhii la sheegay, waa saariqatu la yidhi. Marka waa qariino tusinaysa in cumuumka loo jeedo, sababtu khaas ba ahaatee. Xaaladda labaad an yaktarib bimaa yadullu cala takhsiis, waa in daliilkii lafdi ahaan caamka waa sababta gaarkaana ku soo arooray uu la socdo wax tusinaya in sababta khaaskaa maanta loo jeedo, khusuusu sabab in loo jeedo wax tusinaya waa inuu la xidhiidho. Fa yukhasu ijmaacan, sababta gaarkaaba lagu khasisaya markaa, sida aayadaha lafdigoodu caamka yahay ee nebiga calayh isalaatu wasalaam ku soo degay ee ay raaceen qaraa'in iyo adilo tusinaysa arrinkaasi inuu nebiga calayh isalatu wasalaam ku gaariyey. Xaaladda saddexaad waa an laa yaktarina bima yadulu cala alcumuum walaa bima yadulu cala alkhusuus. Daliilkii lafdigiisu waa caam, sababtiisuna waa khaas. Lama socdo wax tusinaya in cumuumu lafdiga loo qastiyey, mana tusinayo, lamana socdo wax tusinaya in khusuusu sababka loo qastiyey. Waa mutlaq ama waa mujarad. Lafdigii waa caam, sababtiina waa khaas. Daliil tusinaya in cumuumka loo qastiyey lama socdo, mid tusinaya in khusuus sabab loo qastiyeyna lama socdo. Fa hada huwa maxalu nizac, masale la isku khilaafay waa ta. Oo hadduu daliil caddeeyo in cumuumka loo qastiyey, dee daliilkaasaa la raacaya. Hadduu daliil caddeeyo in khusuuska loo qastiyeyna, daliilkaasaa la raacaya. Maxalu nisaac markaa maxaa ah? Waxaynu aragnay un daliil lafdigiisu caam yahay, sababtiisuna khaas tahay. Mana hayno daliil kaloo tusinaya in cumuumu lafdiga loo qastiyey iyo mid tusinaya in khusuus sababka loo qastiyey. Mujarad buu ka yahay, taa mutlaq buu ka yahay. Kaasaa maxalu khilaafa. Sida sawaabkiina waxay tahay markay xaaladdu sidaa tahay Ana alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Waxaa wax lagu dhisayaa waa caamnimada lafdiga ee sababta gaarka iyada lama daymoonayo. Waxaana arrinta noocaasiya u daliila allugatu walwaxyi, luqada carbeed iyo waxyiga labadaba. Luqada marka la eego curfiga luqawiga ah, hadduu ninku ninka dumarkiisa mid ka mida alaaq ka dalabtay, alliqnii bay tiri, faallaqa jamiica nisaa'ihi, wuxuu uhi allaqtu nisaa'i ama zawjaati, dalabku mid quru ka yimi oo sababta lahayd, laakiin dalaaq caama baa ninkii ka soo baxay. Hal yakhtasu aldalaaqu bilatii alabat? Ma la odhanaya kuwa kale masaakiin bay iska aano meeladaas iska joogeen oo qadooyinkooda iska karseen oo dharkooda iska meydhmeydhanayeen, waxba lafdigan caamkee ah zawjaatii eegi mayne, sababta khaaskaa baynu eegaynaayoo dee tii inkaar ku dhacdeedii dalaaqan sababtay ayuunbaa furmaysa, mayna odhan? Maya. Curfiga luqowgii marka halkaasuu daliil uga yihi. Waxyiguna wuxuu tusiyey sidaas oo nin ansaariyaba sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa dhunkaday gabadh ajanabi ka ah. Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ninkii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo wuxuu yidhi aliya haadihi waxdii yaa rasuula Allah, aayaddani maanay ii gaar tahay, xumaantaa iga dhacday haddaan wanaag ka dabageeyo lagaga dhaafaya. Faqaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam bal liummatii kullihim, adiga kuuma gaar aha, ummaddaydoo dhan bay u sugan tahay. Marka nebigu hunaa akhada bicumuumi lafd walam yactabir khusuus asabab. Caamnimadii lafdiguu nebigu calayhi salaatu wasalaam deliishaday oo ku shaqeeyey, sababtii gaarka ahaydna nebigu calayhi salaatu wasalaam muu eegin. Waxaa iyaduna la miday nebigu calayhi salaatu wasalaam adilo caama oo cid gaaroo gaalaa ku saabsan ku soo degtay inuu dad muslimiina u deliishaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam habeen wuxuu u tegey sida Bukhaari uu saxiixiisa ku wariyey Cali iyo Faatimo, quumaa fasalliyaa buu ihi, kaca oo salaatuleyl tukada. Markaasaa Cali wuxuu ihi ina arwaaxana biyadi illaah, nafaha iyagu ilahay bay gacanta ugu jiraan, mataa shaa arsalaha, ilahay markuu doonuu soo diraya. Macnaa dee hurdadu waa meyta suqra, waa dhimasho yar. Nebigu calayhi salatu salaam isagoo bawdyaha garaacaya ayuu ka jeestay uu ka tegey oo leh wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala, insaanku wuu muran badan yahi. Aayaddaasina dee kufaartay ku saabsanayd ay ku soo degtay. Haddana rasuulku calayhi salatu wasalaam Cali buu u deliishaday, mima yadulu cala ana alcibrata bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Nacam. Mithaalu ma hal mas'alaan baraarujinayaa, cidda tidhi alcibratu bikhusuusi sabab maxay u jeedaan? Ma waxay u jeedaan aayaddu waxay ku gaar tahay qofkii ay ku soo degtay, oo aayatu dhihaar waxay ku gaar tahay ninkii ay ku soo degtay un, oo qof labaad oo kale oo loo deliishan karaa ma jiro? Maya, iska ilaali. Lam yaqul bi hada axad, qof sidaa yidhi ma jiro. Wa ilaa adilada sababu nuzuul kale ama sababulwuruud kalihi waxay noqon lahayd mid aan shaqaynahayn hadda, oo haddii la odhan lahaa waxay ku gaar tahay uun qofkii ay ku soo degtay ee hebel ahaa ama hebel ayay ahayd. Masaladan waxaa tilmaamay Shekh ulislam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Muqadimat Tafsiir. Ee waxay u jeedaan culimada yidhi alcibratu waa bikhusuusi sabab, ka ay ku soo degtay iyo dee wixii shabahay ujeedaana la soco, ka ay ku soo degtay iyo wixii shabaha. Mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeye laa daliila wax daliili calaa takhsiisi aanu tusin in lagu gaar yeelo sababta aayaatu dhihaar weeyi. Fa ina sababa nuzuuliha, soo degisteeda sababteedu waa dhihaaru Aws ibnu Saamit. Aws ibnu Saamit waa dhihaarkii xaaskiisuu ka sameeyey. Marka sababtu waa khaas, lafdiguna waa caamo, aladiina yudaahiruuna minkum min nisaa'ihim ma huna ummahaatihim. Waxa siiqatu cumuumka ku jirta waa maxay?
Ya ism mawsuul aladiina. Marka lafdiga waa caam, lakiin sababtii baa khaasa, wax daliiloo tusinaya inay isaga ku gaar ahaydna lama hayo. Marka xukumku caam buu ku noqonayaa isaga iyo cid kastoo dihaar samaysa. Alxukmu xukumku caamun caam buu ku yahay fiihi Aws iyo wa fii gayrihi, ciddaan isaga ahaynba. Walcibratu waa bicumuumi lafd laa bikhusuusi sabab, daliil isaga ku khasisayana ma hayn. Wa mithaalu maa kii tusaalihiisu waxa weeyaan dalla uu tusiyey addaliilu daliilku calaa takhsiisihi, sababta iyo wixii shabaha in lagu gaar yeelo. Qowluhu sala allahu aleyh wasalam, qowlka uu yihi nebigu: laysa min albiri, khayrka ka mid maaha, asiyaamu soomka, fi safari, safarka dhexdiisa la soomaa. Faina sababahu, sababtiisu waxay ahayd ana nabiya sala allah alay wasalam kaana waxaa fii safarin, safar mid ku jira. Faraa wuxuu arkay zixaaman, meel lagu urursan yahay, warajulan nin buu arkay qad dullila, la hadheeye, caleyhi dushiisa. Faqaala wuxuu uhi: maa haada, kani waa maxay? Qaaluu waxay idhahdeen: saa'imun huwa saa'imun, waa nin sooman oo soomkii xejin waayo oo dhacay oo markaa la rushaynayo oo loo hadheeyey. Faqaala wuxuui nabigu: laysa min albiri, ka mid maaha khayrka, asiyaamu soomka, fi safari, safarka dhexdiisa la soomaa. Fa hada alcumuum, cumuumkani khaasun, marka lafdiga waa caam, laysa min albiri asiyaamu fi safar, asiyaamu dee waa caam, soom oo dhan oo safar dhexdii la soomaa khayr maaha, qofka ha dhiba yaanu dhibin, lafdiga waa caam. Laakiin sababta uu xadiidku ku soo arooray baa khaasa, oo ninkaa soomku isagoo safara intuu soomay soomku u dhibay, mashaqada iyo kadeedka markaa uu geystay. Marka horta la odhan maayo ninkanuunbuu ku gaar yahay xadiidku, laakiin maxaa la odhanayaa? Ninkan iyo ciddii markaa dee shabahda ayuu ku gaariyey. Oo maxaa loogu gaar yeelay? Dee daliil baa ina tusiyey in safarka dhexdiisa la soomi karo oo khayr weliba laga helayo, oo nebigu uu soomay, oo saxaabadii la socotay ay soomeen. Haddaanu khayrba ku jirinna dee ma soomeen rasuulku alayh isalatu wasalaam. Marka daliilkaasaa takhsiiska tusiyey. Fa hada alcumuum, cumuumkani khaas wuxuu ku gaariyay biman kii yushbihu shabahaya xaala hada arajul, ninkan xaalkiisa. Wa huwa kaasi man kii weeye yashuqu uu ku adkaanayay caleyhi dushiisa asiyaamu soomku fi safari, safarka dhexdiisa uu ku adkaanayay. Wadaliiluna waxaa u daliila calaa takhsiisi in lagu gaar yeelo xadiidkan bidalika, kaa soomku uu dhibayo, wa ana nabiya sal lay slam, waa in nebigu kaana waa yasuum mid sooma fi safari, xaysu meel kaana uu ahaa soomku laa yashuqu caleyhi, midaan dhib iyo kadeed ku ahayn. Walaa yafcalu, samayn maayo sala allahu aleyh wasalam nebigu maa laysa bibirin. Marka nebigaa soomay, saxaabadaa soomi jiray fi safar. Marka xadiidkani taas waxay tusinaysaa xadiidkani inuu ku gaar yahay qofka soomku uu dhibayo mashaqo iyo kadeed waxa weeyaan uu ku noqonayo. Ayib. Qaala raximah llahu tacaala: alkhaasu, caamkii axkaamtiisii maruu ka hadlay wuxuu ku xigsiiyey khaaska, waayo way iska soo horjeedaan. Qaala almusanifu: alkhaasu, khaaska, hadakani bayaanu axkaami alkhaas weeye, tacriifuhu, qeexistiisa. Alkhaasu, khaasku, luqatan didulcaami, caamka ka soo horjeedkiisa weeye. Marka caamku dee maadaama uu ahaa shaamil, khaaskuna muxuu noqonayaa luqatan almunfarid almutamayis can gayrihi, waa ka goonida ah ee ka soocan kuwa kale, kaasaa luqa ahaan khaas la idhahdaa. Oo nin baa wuxuu ku odhanayaa nin kale: axdartu laka hadiyatan khaasa, waxaan kuu keenay hadiyad gaara, bimacnaa ka gooni ka ah oo wax kaga soocan hadiyadaha kale dadka kale aan u keenay. Waistilaaxan, erey bixin ahaana, khaasku allafdu Waa lafdiga addaalu ee tusinaya calaa maxsuurin, mid waxa weeyaan la koobay oo la ururiyey, bishaksin shaksi mid lagu koobay, aw cadadin ama tiro mid lagu koobay. Wadalika asmaa ilcalaami, calaamada magacyadooda wey, sida Zayd iyo Camr iyo Bakr iyo kuwa lamidka, iyo walishaarati asmaa lishaara, sida haada iyo haadihi iyo dalika iyo tilka iyo walcadadi iyo asmaa ilcadad iyo magacyada tirada. Marka allafdu horta khaasku sidii caamka waa inuu lafdi noqdo, dhawaaq waa inuu noqdo. Marka ficilku sidaynu dersigii horeba ku sheegnay caamka markaynu ka hadlaynay, laa yuusafu bicumuumin walaa bikhusuusin. Ficilka cumuum laguma sifeeyo, khusuusna laguma sifeeyo. Oo alcumuumu walkhusuusu min cawaarid alalfaad, cumuumkii khusuuskuba waxay ka mid yihiin sifaadka alfaadda iyo ereyadu ay yeeshaan. Marka allafdu markuu yihi wuxuu meesha ka saaray waxaa loo yaqaano ficilka. Lafdigii addaalu ee tusinayey, addaalu markuu yidhina wuxuu meesha ka saaray muhmalkii, oo maa laa yadulu calaa macnan laa yuusafu bicumuumin walaa bikhusuus. Ila cumuumku waa macno, khusuuskuna waa macno, haddaanu macnaba lahayn dee cumuum iyo khusuus midnaba laguma sifeeyo. Calaa maxsuurin tusinaayey mid la koobay, maxsuurkaasina wuxuu khaaska ka saaray tacriifka khaaska aan soo gelayn caamkii. Ila caamka tacriifkiisa waxaa ku jirtay allafdu almustaqriqu lijamiici afraadihi min gayri xasrin. Marka mar hadduu maxsuur noqday ma aha waxa weeyaan caam maaha, oo almustaqriqu lijamiici afraadihi bilaa xasrin buu caamku ahaa. Xasriguna wuxuu noqon karaa waxaa lafdiga lagu koobay xasrun bishaksin, in qof lagu koobay, oo haddii lafdigani wuxuu tusinayaaba uu qof yahay, Zakariya, Cabdiraxmaan, Cumar, fulan, Zayd, Camr, Bakr, de qofkaasu ku kooban yahay soo maha magaca u yihi. Markaad iminka tiraado tusaale ahaan lam ara Zaydan ama ra'aytu Zaydan, wax qof allaale qofka Zayd la yidhaahdo dee lafdigaa tusin maayo, ee mid gaaroo magacaala buu tusinaya. Xasrigu waxaa kaloo noqon karaa xasruna mutacalliq bicadad, shaygii tiraa lagu koobay, haba badnaadaba afraaddiisu haba badnaadaan, laakiin meelay ku dhammaadaan bay leeyihiin, waa xasrun bicadad. Oo inagii darsigii shalay markaynu caamka tacriifkiisa ka warramayna nidhi asmaa lacdaad sida mia iyo alf iyo malyuun iyo caam maaha, waayo caamku isagu meeluu ku dhammaado male min gayri xasrin. Ayib, marka khaasku waa lafdu addaalu calaa maxsuurin bishaksin sida Zayd aw cadadin sida mia aw alf, ka asmaa'i alaclaami walishaarati walcadadi. Fakharaja waxaa ku baxay biqowlina nidhi calaa maxsuur alcaamu baa ku baxo, caamku maxsuur ma tusiyo. Watakhsiisuna luqatan ay khaas iyo takhsiis iyo khusuus iyo way kala duwan yihin. Alkhaas waa did alcaam saad aragtay, alkhusuusuna waa did alcumuum. Haddaad fahamtay alcaam iyo alcumuum farqiga udhexeeya, alkhaasu iyo alkhusuusu farqiga udhexeeya waad fahmaysaa. Oo alcaamu soomu ahayn allafdu ashaamil ama addaalu cala ashumuul, soomu ahayn caamku. Alcumuumuna muxuu ahaa? Ya kef tanaawul lafd, macnaa tusinta uu lafdigu tusinayo cumuumka, maaha lafdiga laftiisa, waa tusintiisa. Dee alkhaasuna waa alcaamu oo kala un, waa lafdiga wax gaara tusinaya. Alkhusuusuna waa tusinta waxa gaarkaa uu tusinaya lafteeda ayaa khusuusku magacuu yahay. Altakhsiisu baa yimi, takhsiiskuna waa did tacmiim, watakhsiisu lugatan waa did tacmiim. Waistilaaxan erey bixin ahaana ikhraaju bacdi afraad alcaam, caamka afraaddiisii barhkood saarista la saaro weeye. Xaggee laga saaro dee? Can xukmi alcaam.
Caamka xukumkiisii in laga saaro can xukmi alcaam, saasuu ujeedaa. Marka halkaa ishkaal baa yaro jira ee la soco, aada ugu baraarugsanow. Fardigan ama afraaddan kuwii caamku uu shamlisanaya ka mid ah ee laga khasisay qabla takhsiis miyuu muraad ahaa? Muraad bilcaam miyuu ahaa? Mid caamkaasi inuu tusiyo loola qasdiyey miyuu ahaa? Oo markaa marka hore wuu ku jiray waa laga saaray, mise marka horeba kuma jirin ee ismoodsiintii la ismoodsiinayay inuu ku jiro ayuunbaa meesha laga saaro, waxaa la caddeeyey inaan ku jirin? Labada waa tee, maxaad umalaynaysaa? Lafdigan caamkaa afraad buu koobsanaya sooma? Afraaddii mid kamida la khasisay. La khasisay macnaheed waa maxay? Xukumkii caamka xukum ka duwan oo khilaafsan baa la siiyey. Fardigaasi miyuu ahaa muraad bilcaam? Lafdiga caamka inuu isaga tusiyo mid loo qasdiyey miyuu ahaa oo ku jiray marka hore kadib baa laga saaray, mise marka hore kumabuu jirinba oo takhsiisku waa caddayn la caddeeyey inaanu ku jirin? Labada waa tee, miyuu ku jiray marka hore? Waad dhex fadhiisteen. Haddaad tirahdaan wuu ku jiray, naskhiga iyo takhsiisku maxay ku kala duwanaanayaan? Naskhigu mid marka hore ku jiray, weliba naskhiga juz'iga ee qeyb ka mida wuxuu lafdigu tusiyey la nasakho, qeybtaasi marka hore way ku jirto, xukumka waa loola qastiyey, kadib baa qeybtaa meesha laga saaro, waa la nasakhay. Marka haddaad tiraa mukhasaska fardigan la khasisayna caamka xukum ahaan marka hore wuu ugu jiray oo kadib baa laga saaray, naskhigii juz'iga ahaa ee afraaddii caamka bar ka mida la nasakhay iyo takhsiiskii waxaad ku kala tafriiqisaa ma jirayaan. La soco, fardigan ama afraaddan caamka laga khasisayaa marka horeba xukunka caamka kumay jirin, takhsiiskuna tusin maayo inay marka hore ku jireen dabeetana laga saaray, ee muxuu caddaynayaa uun marka horeba iyaga lafdigaa caamka markii la itlaaqaya inaan loo jeedin oo iyagu aanay ku jirin, saasuu caddaynaya. Marka waayo tacriifkan sheekhu halkan uu ku sheegay dee ishkaal baa kusoo arooraya oo ikhraajku muxuu keensanayaa marka hore dukhuul de, marka hore mukhasaskani inuu ku jiray lafdiga caamka xukumaan ugu jiray, marka takhsiiskuna uu keenay in xukum ahaan looga saaray, soo ma? Saasina dee sax maaha, marka horeba kuma jirin. Marka tacriifka saxdii waa in la yidhaahdo takhsiisku waa bayaanu ana almuraada bilcaam, bayaanu ana almuraada bilcaam bacdu afraadihi, bayaanu ana almuraada bilcaam bacdu afraadihi. Takhsiisku waa caddaynta la caddeeyo caamka inaan afraaddiisii oo dhan loola jeedin inuu tusiyo ee qaarkood inuu tusiyo loola jeediyo. Soo war cad maaha? Ha, oo imika walcasri ina alinsana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Alinsaan waa caam oo asha ku jirta ayaa istiqraaqiya. Kadib baa takhsiis la geliyo, la yihi ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Ila aladiina aamanuu watawaasaw bilxaqi wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr, ma caddayn la caddaynayabaa kuwa sifaadkaa lihi insaankaa la yidhi wuu khasaaray inaanay marka horeba ku jirin oo aan iyaga loola jeedin, mise marka hore way ku jireen kuwaa khasaaray xataa kuwa sifaadkan lihi ee kadib baa laga saaray? Waa caddayn la caddaynayo aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr, cumuumka insaanka inaan iyaga loola jeedin oo aanay ku jirin. Idan waxaa loo yaqaano takhsiisku ikhraaj maahae, waa bayaan, waa bayaan biana almuraad bilcaam bacdu afraadihi laa kulu afraadihi. Waa caddayn la caddaynaya caamkan marka horeba in afraaddiisa qaar loo jeeday ee aan loo jeedin afraaddiisa oo dhan. Tacriifkan markaa sheekhu uu sheegay oo Dee usuuliyiinta qaarkoodna ay sheegaan oo kutubtooda ay ku dhigaan, sida Baydaawi oo kale, iyo isaga laftiisa waa la tawjiihin karaa. Waxaa la odhan karaa sheekhu markuu leeyahy ikhraaju bacdi afraadi alcaam can xukmi alcaam, haddii intaa la raaciyo wuxuu uga jeedaa ma xukmi alcaamka kada ikhraaju bacdi afraad alcaam, wuxuu uga jeedaa ikhraajka min xaythu lafd, xagga lafdiga laga saaray, maaha xagga xukunka. Xagga xukunka waa inaga nidhi kan caamka laga khasisay marka horeba xukum ahaan kuma jirin, soo maa? Oo takhsiiskuna wuxuu caddaynaya marka horeba inaanu ku jirin buu caddaynaya, laakiin lafdi ahaan miyaanu ku jirin? Ya alinsaan waa lafdi caama, miyaanay soo gelayn alkafiru walmu'minu walmunaafiqu walsaalixu walaalixu, miyaanay soo gelayn lafdi ahaan soo gelayaan. Marka markuu leey ikhraaju bacdi afraadi alcaam can lafdi alcaam, lafdiga caamka in laga saaro, oo lafdi ahaan bay ugu jireen, lafdi ahaan buu takhsiisku uga saaraya, laakiin xukum ahaan marka horeba ugumay jirin. Marka almuhim tacriifka kan ka fiican waa ka bayaanu ana almuraada bilcaam bacdu afraadihi, oo caddaynta la caddeeyo caamka afraaddiisa qaarkood in loola jeedo ee aan dhammaantood loola jeedin, oo kan daliilka markaa takhsiiska faa'iideeyey uu tusinayaa inuu ka mid yahay kuwa aan marka horeba loola jeedin. Ayib, waana ahamu lfuruuq bayna atakhsiis wa naskhi ljuzi taas oo naskhiga juz'iga wuxuu saarayaa mid marka hore xukumkaa lahaa ayuu xukumkii ka saaraya u ka kor qaadaya. Takhsiiskuna mid marka hore xukumkaa lahaa xukumkii kama saaraye, wuxuu caddaynayaa in aanu marka horeba kaasi xukumka caamka lahayn ayuu caddaynaya. Ayib, wlmukhasisu buu uhi bikasri saad, saadka marka lahoos dhigo faacilu takhsiis, takhsiiska ka sameeye weeye, wa huwa takhsiiska ka sameeye ashaaricu weeye, ila daliilun ayuunbaa daliilka lagu khasisi karaa. Marka xaqiiqatan mukhasisku waayo waa ashaaric. Wa yutlaqu waxaa lagu itlaaqaana cala daliili daliilka aladii daliilkaasoo xasala uu xaasilay bihi sababtii uu ku xasilay atakhsiisu. Wakadalika yudlaqu cala almujtahid aladi bayana ana hada daliil yukhasisu hada daliil. Waxaa kaloo mukhasis la idhaahdaa mujtahidka caddeeyey daliilka inuu daliilka khasisayo, oo khasasa alimaamu Axmedu hada daliila bikada. Marka isagu dee ka wax khasisaya maahae, wuxuu caddaynayaa inuu daliilkani daliilkaa khasisayo. Almukhasas haddaad maqasho saadka la kordhigana waa caamka uu takhsiisku uu ku dhacay waaye. Qaala raximah llah wadaliilu takhsiisi, takhsiiska daliilka tusiyaa nawcaani laba nooc weeye. Halkaa intaanan gelin waxaa muhima inaad fahamtaan daliilka khaaska ahi laba midkood buu noqonaya. An yuwaafiqa adaliil khaas aladi warada fi fardi min afraad alcaam, daliil khaasa ayaa ku soo arooray caddaynta xukumka fardi ka mida afraaddi caamka, marka laba midkood buu noqonaya. Adaliil khaas ima an yakuna muwaafiqan lixukmi alcaam wa ima an yakuna mukhaalifan lixukmi alcaam. Daliilkan afraaddii caamka mid ka mida xukum u sheegaya laba midkood buu noqonaya. In xukumku u sheegay xukumkii caamka uu waafaqsan yahi, falaa takhsiisa huna, wax takhsiisi halkan ma jiro, wax takhsiisi ma jiro. Oo haddaba maxaa gooni kan looga sheegay? Waa ahamiyad uu leeyahay unbaa gooni loogu sheegay. Mithaalu dalika, nabigu alayh isalatu salaam wuxuu yihi man masa farjan falyatawada. Soo caam maaha farjan, waa nakira fi siyaqi shardiga.
Haddana rasuulku wuxuu yihi man massa dakarahu falyatawada. Dakarahu waa khaas soo ma, laakiin farjantu waxay shamlisanaysaa farjahu wa farja gayrihi sooma. Man massa dakarahuna maxay khaas ku tahay? Kiisa. Laakiin dakarka xukumka loo sheegay xukumkii caamka miyuu waafaqsan yahy mise uu khilaafsan yahy? Wuu waafaqsan yahy, falaa takhsiisa huna. Oo la odhan maayo farjiga taabashadiisu ay weysada burisa waa qofka farjigiisa, farjiga dadka kale maaha. Haddii ilmo yar qofku kaadi uu ka maydho ama saxaro, weysadii way ka jabaysaa. Ayib, waana taa tusaalayaasheedu way badan yihin, laakiin dee xadiidkaasi ayaa inagu filan. Waxaa la mida shaaficiyadu waa ku idhaa dee kaadida xooluhu waa najaas, waayo kaana laa yatanazahu min albowl, xadiidkaasay deliisheen. Haddaad tidhaahdo min bowlihi bay riwaayad kale ku soo aroortayna, kale dee buluuqa iyo cumdaayo waad ku aragteene, waxay leeyihiin waa dikru afraadi bacdi alcaam bixukmin yuwaafiqu xukm alcaam falaa yufiidu takhsiis. Laakiin taasi sax maaha, qaacida ahaan waa u sax, lakiin adilo kalaa tusisay kaadida xoolahan hilibkooda la cunaa inaanay najaas ahayn, lakiin qaacida ahaan arrintaas waa u sax. Marka qaacida waxay tidhaahdaa dikru bacdi afraadi alcaam bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam laa yufiidu takhsiis. Dikru bacdi afraadi alcaam bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam laa yufiidu takhsiis. Afraaddii caamka qaarkood haddii lagu sheego xukum xukumkii caamka waafaqsan, taasi takhsiis ma faa'idayso. Takhsiisku goormuu imanaya? Ida dukira bacdu afraadi alcaam bixukmin yukhaalifu xukma alcaam. Oo afraadda caamka xukumka la siiyey taxriim buu ahaa, dabeetana afraaddii qaar ka mida ayaa xukmu taxliil la siiyey. Soo labadii xukum isma khilaafsana, taxriim iyo taxliil. Halkanuu takhsiisku imanaya la odhanaya fardigan taxliilka la siiyey waa laga khasisay xukumkii caamku uu lahaa oo ah taxriim. Soo war cad maaha. Maala tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim. Almalaaika waa caam, alruuxuna waa khaas. Alruuxu ma xukumkii cumuum malaaika la siiyey oo ah nuzuulka habeenka ay soo degaan miyaa la siiyey mise xukum ka duwan baa la siiyey? Ya xukumka laftiisii baa la siiyey sooma. Markaa taasi miyay takhsiis faa'ideynaysaa la odhanayaa malaku Jibriil baa lagu khasisay nuzuulka oo malaa'igta kalema soo degaan isagunbaa soo degay? Maya, isaga libayaani mansilati wa makaanati unbaa gooni loo sheegaye, xukumkiisu xukumkii caamka u weeyey. Ayib, ila man kafara billahi min bacdi iimaani ila man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaan. Oo qofka kufriya bacda aliimaan inuu kaafir iyo cadaab mutaysti baa la sheegay. Markaasaa la yihi ila man ukriha waqalbu mutmainu biliimaan. Mukraha ma xukumkii caamka xukum lamidaa la siiyey mise xukum khilaafsan? Xukumkii caamka xukum khilaafsan baa la siiyey. Oo mukrahu isagu kufrigu ku hadlay ama uu sameeyey kuma kufriyaa la yidhi, halka kuwa aan mukrahiinta ahayn iyagu ay kufriga ku hadleen ama ay sameeyeen ay ku kufriyeen. Idan xukmu lkhaas huna yukhaalifu xukma alcaam. Marka maxaa la odhanaya kan oo kale? Takhsiis baa la odhanaya. Oo khusisa almukrahu miman kafara bacda iimaanihi. Mukraha waa laga khasisay oo waa laga saaray xukumka cidda iimaan dabadii kufrida waa laga saaro, isaga waxaa la siiyey xukumka xukum ka duwan baa la siiyey. Ayib, takhsiisku markaa wax kale maaha, iska suurayso. Takhsiisku waxa weeye lafdi caama baa soo arooray oo xukum sheegaya. Lafdigaa caamka waxaa la socda oo daliilka laftiisa kula jira ama ka baxsan oo daliil kale uu sheegay, fardi ka mida afraaddiisa ama afraad afraaddiisa ka mida xukumkaa caamka xukum ka duwan inay leeyihiin. Marka taas ayaa takhsiis la idhaahdaa, in afraaddii caamka mid ka mida ama qaar ka mida xukumkii caamka xukum ka duwan oo khilaafsan la siiyo. Hada huwa takhsiis. La siiyo maa la caddeeyo, la siiyadu naskhi bayna la gelaysaa, la caddeeyo in fardi ama afraad afraaddii caamka ka midii xukumkaa caamka iyagu aanay ku jirin oo aanay lahayn.
Caddayntaasi ayaa la idhahdaa magaceeda maxay? Altakhsiis. Fardigaana mukhasas baa la idhahdaa, kii takhsiiska sameeyeyna mukhasis baa la idhahdaa. Daliilkii waxa weeyaan takhsiisku galayna waxaa la odhanayaa, maxaa la odhanayaa? Mukhasis shaarica weynkaasi. Daliilku takhsiisku galay maxaa la dhahdaa? Mukhasas, mukhasas, waa la khasis, kii la khasisay weeye. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.